إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة. Caadini illahu minha waiyaakum. Soo dhawaada, baaraka Allah fiikum, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Xoogaa waxaan ka cudur daaranaynaa 7:30 xilliga East Africa ama 5:30 xilliga UK, 6:30 xilliga Yurub baan soo geli jiray tafsiirka. Waxoogaa in yar baan daahnay, walilahi alxamdu. Ilaahay maaratay hanoo dembi dhaafo. Marka 30 daqiiqaan daahnay. Marka maaratay soo dhawaada dhammaantiinba walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Cabdifatax weysiisana iyo dhammaan asxaabta soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay waxaan maanta ka bilaabaynaa tafsiirka Qur-aanka aayadda 171. Waa labada dersi ee ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan. Caawa waxaan akhrin doonaa dersiga hore, insha Allah. Habeenka Isniinta soo gelaysana waxaan akhrin doonaa dersiga aan ku gebagabeynayno suuratu Aali Cimraan. Dabeedna sitimaanka soo socda salaasada waxaan bilaabi doonaa suuraddii weyneed ee Baqra, oon doonayno dhammaan walaaluhu qolka Diinteennu Waa Naseexo in la gaarsiiyo dadka, waayo Suuratulbaqra waa suuro cadiima marka loo eego fadligeeda iyo axkaamta ku jira iyo culayska ay leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi samiin alim min ashaytaan arajiim, yastabshiruuna binicmati min Allah wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Isagoo ka warramaya mu'miniintii aynu kasoo warramay qaswat Luxud iyo maarata asxaabu lbi'r almacuuna, dadkii muslimiinta ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday oo ku shahiiday dariiqa Ilaahay, oo layidhi ha u malaynina kuwa maaratay lagu dilay jidka Ilaahay ee shuhadada noqday amwaataa baynu soo maray inay dhinteen, bal axyaaun way nool yihiin baa layidhi, cinda rabbihim, Rabbigood agteeda baa yursaquuna lagu arsaaqayaa. Waynagii soo sheegnay farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlih, waxay ku faraxsan yihiin wixii Ilaahay uu siiyey oo jannada uu ku siiyey. Wayastabshiruuna, waxay u bushaarinayaan, biladiina kuwii bay usii bishaarinayaan, lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim iyaga ka hor, oo iyagu hadday shahiideen saxaabadii soo diriraysay iyo kuwa ka dambeeya dariiqooda soo hayo, min khalfihim iyaga ka dambeeya, maxay ku odhanayaan iyagoo jannada ku jira? Allaa khawfun calayhim walahum yaxsanuun, inaanay murugo guudkooda ahaanin, yacnihii cabsi inaanay guudkooga ahaanin, murugoonina. Axaadiis sunanka kusoo aroortay, Calaamat Albani sanadkooda marka laisu geegeeyo uu wanaajiyey, ayaa waxay sheegayaan rasuulka sala Allah alay slam mushaahadadoo qura maaha, xataa dadka muuminiinta ah ee dhinta markay qaar kaloo muuminiin ka daba dhintaan, qabriga ayay arwaaxdooda ku kulantaa. Markaasaa waxay yidhaahdaan: hebel baa naga dhintaye, maydin soo gaaray? Markaasaa hebelkiibay waayaan. Yani ahlu jannadii markay kulanto, marka waxay isweydiiyaan: war ninkii hebel maarata wuu iga soo horreeye, maxaa ku dhacay? Markaasaa la yidhahdaa maaratay subxaana Allah, show qadalla walam yakun, maxaan ku dhahda maratay kaas show ile wuu lumayo, muu noqon dadka wanaagsan. Lidaalika yacnihii arwaaxu, rasuulku wuxu uhi, waa junuudun mujanada. Arwaaxda bini aadamku waa ciidamo la ciidameeyey. Dadka xunxun arwaaxdoodu si gaaray isu raadsataa, dadka wanaagsanna si gaaray isu raadsataa, adduunka iyo aakhiraba. Lidaalika waa shay aada u muhiima inaan ogaano mustaqbalkeena rasmiga ahi inaanu adduunkan ahayn ee uu aakhira yahay. Dadka aakhira maxaan ku dhahdaa ujeeda ee ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada waa inaynu maaratay ka yeelana maarata asxaab. Marka inagoo taa kasoo warranay ayaa aayadda caawa maaratay 171 waxuu Ilaahay leeyahy: yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan, binicmatin, nicmo ayay ku bishaaraysanayaan, maaratay guul, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka timi. Ilaahay baa guul siiyo guulle ah, jannada ayay ku bushaaraysanayaan, iyo wa fadlin, gallad Alla siiyey subxaana wa tacaala oo dheeraada ayay ku bushaaraysanayaan. Waa kow. Wa ana Allaha, halkaas kaga cadaf. Waxaa kaloo ay maaratay yani ku bushaaraysanayaan wa ana Allaha, Ilaahay, laa yudiicu inaanu lumin, ajra almu'miniin, mu'miniinta ajarkooda. Markay jannadii galeen ee arkeen waxay dabaalanayaan ayaa wa ana Allaha waxay ku bushaaraysanayaan oo ay ku faraxsan yihiin ana Allaha, Ilaahay, laa yudiicu inaanu lumin oo aanu nusqaamin, ajra almu'miniin, muminiinta ajarkooda. Ilahay wuxuu yihi: aladiina kuwaas weeye, aladiina kuwii weeye dheh iskaga maaratay halkaa Maarata ka sifee kuwa bushaaraysanaya ee arrintaas ku dhawaaqaya. Aladiina kuwii weeye, waa kuwama? Aladiina kuwii weeye istajaabuu iyagu aqbalay, lilaahi Ilaahay aqbalay markuu u yeedhay, waarasuuli rasuulki Ilaahayna aqbalay, sala allahu calayhi wacala alihi wasala slam. Goormay aqbaleen? Min bacdi ka gadaal, maa asaabahum markay ku dhacday hee alqarxu, ay marta min bacdi ka gadaal maa asaabahum ay isaabatuhum, yani haleelidii ay haleeshay iyaga alqarxu dhibku, markii dagaalkii Uxud lagaga reeyey xagga maarata xagga arwaaxda, ilay muuminiintii shahiiday jannadii gelayaan oo lagama rayn marka saa loo ego, oo muuminku mar walba maaratay miyaa noo dardaar miyaa maaratay noo dhawaaqaysaan baa la yidhi, ilaa bixda alxusnayeyn, labadan waa wanaagsan mooyaane, ima nasru in muslimiintu ay guulaystaan, wa ima aljanna. Marka saxaabadii waxaa la yidhi aladiina kuwii weeye istajaabuu. Aayaddan waxaa la yidhi sabnasuulkeedu wuxuu ahaa markii Uxud 70 iyo dhowr maaratay 70 iyo wax la jira saxaabada laga laayay, qaarna laga qafaashay, dhibka badani ku dhacay, gaaladii maxaan ku dhaha waxoogaa is urursatay, ayaa rasuulku markuu isagoo dhaawacii iyo dadkii muslimiinta dhibku gaadhay isagoo hawshiisa ku jira, ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in Abu Sufyaan iyo mushrikiintii mar labaad soo rogaal celiyeen oy doonayeen inay Madiina kusoo laabtaan. Kadib ayaa nebigu u dhawaaqay saxaabadii oo jabtay, 70 laga dilay, in ka badan laga dhaawacay, qaar yaaceen, wada murugaysan. Saacaddaasoo kale oo dadku ay quusteen, dadkii ahlul iimaanka ahaa isla markiiba rasuulka way ajiibeen, isla markiiba rasuulka way ajiibeen. Lidalika ba waxa la yidhi aladiina kuwii weeye kuwaasi istajaabuu yeelay oo aqbalay, lilaahi Ilaahay aqbalay. Ilaa amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka isku mid, oo rasuulku amarka Ilaahay buu fuliyaa. Aladiina kuwii weeye istajaabuu ajiibay, lilaahi Ilaahay ajiibay, warasuul maarata walirasuul rasuulkiina ajiibay. Goormay ajiibeen? Min bacdi maa asaabahum, ay min bacdi isaabatihim alqarxu, markii ay gaadhay dhibaato aada iyo aad weyn, iyagoo halkay ka baqan lahaayeen oo ay ka daciifi lahaayeen may daciifin ee markiiba way soo baxeen. Waxaa la yidhi nebiga saxaabadii 70 iyo wax ka badan ayaa markiiba intay nebiga raaceen ayaa mushrikiintii waxaa loo sheegay halkay islahaayeen saxaabadii way jabeen, ayaa waxaa loo sheegay, waxa la yidhi waa kuwan raadkiina kusoo taagan. Dabeedna mushrikiintii baa yaacay. Soo maartid, lianna iimaanka saxaabada ayaa keenay. Lidalika Ilahi wuxuu yihi liladiina kuwii axsanuu ixsaanka la yimi. Ixsaanka waxaa la yidhaha qofku an tacbud Allaha kaanaka taraah, inaad Ilaahay caabuddo sidii adigoo Ilahay arkaya. Fain lam takun taraah, haddaanad Alla arkaynin, fa inahu yaraak, Alla isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Lidalika baa la yidhi liladiina axsanuu, kuwa samafalayaasha ah ee cibaadada iyo daacada rasuulka iyo daacada Ilaahay ku samafala, minhum xaggooda iyaga oo wataqu Alla ka dhowrsada oo ka cabsada, waxay leeyihiin baa kuwaasi la yidhi ajrun abaal bay leeyihiin, abaalka oo cadiim weyn. Liladiina kuwii axsanuu samafalayaashaha ee wanaagga la yimi oo minhum saxaabada rasuulka ka mid ah iyo muuminiintaba waa caame, oo wataqow Alla ka dhowrsaday, waxay leeyihiin bal ajrun abaal bay leeyihiin, abaalka oo cadiimun weyn. Sheergareeya walaa, Ilahay maarata Ilahay idin wada barakeeya dhammaantiin. Sheergareeya si walaaluhu maaratay usoo arkaan dersiga inuu maratay already la bilaabay. Ilahay wuxuu yihi aladiina kuwii weeye ka sifeetaa hore, saasaa fiican. Dadkan la ammaanaya saxaabada yacnihii aayaadkani kusoo degeen waxa weeye markii Uxud ay maxaan ku dhahdaa muslimiinta laga badsaday oo saxaabo badan laga laayey oo maaratay imaamu shuhadaa Xamse la dilay. Aladiina kuwii weeyaan baa layidhi qaala ay ku yidhaahdeen lahum iyaga ay ku yidhaahdeen annaasu dadkii Yuhuuddii iyo maaratay magaalada deganayd iyo munaafiqiintii iyo reebaadiyihii iyo dadkii aan ahlu xaq ahayn ee iimaankoodu aanu taam ahayn baa waxay ku yidhaahdeen ina annaasa waar ummadihii iyo dadkiibaa qad jamacuu isa soo bahaystay lakum idinka, ummadihii oo dhan baa soo socdoo doonaya inay idin laayaane, fakhshawhum waar ka baqda oo dagaalka iska joojiya oo isdhiiba ayaa lagu yidhi. Allahu akbar. Bal ka warran, weligoodba dadka gaalada ahi ama mushrikiinta ama munaafiqiintu waxay rabeen muslimiinta inay jabaan. Nebigii oo keligiia oo saxaabadiisii maaratay la laayey oo lagu wareegsan yahay oo mushrikiintii adduunka o dham isu timi ayaa dadkii maxay ku yidhahdeen? Aladiina kuwii weye qaala lagu yidhi lahum iyaga annaasu dadkii, naas baa la cabiray.
Maaha muuminiintii. Waxay ku yidhahdeen ina annaasa, waar dadkii oo dhami, bini aadamkii oo dhan baa, qad jamacuu idin soo kulmay, lakum idinka waa laydin laynaya, ee intaan laydin dabar jirin fakhshawhum, waar ka baqdo, isdhiiba, islaamnimadan iyo hawshan wadaana ka joogsada, Nebi Maxamedna tolkii u dhiiba. Saasaa layidhi. Ilahay muxuu yidhi? Fazaada, waxay u siyaadisay, hum saxaabadii, waa Abubakar iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo casharatulmubashiriin iyo khulafadii afarta ahayd iyo reer Beder iyo reer Uxud iyo waa saxaabadii nukhbad ahayd. Fazaada, waxay u siyaadisay, hum iyaga arrintaasi waxay u siyaadisay inay jabaan iska daaye, iimaana, iimaan bay u siyaadisay, iimaan bay yeesheen. Leanna dadka waa la imtixaamaya, iimaanka waa la isku imtixaama. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, wa qaaluu waxay yidhahdeen markii la yidhi baqda oo iska jaba oo isdhiiba, markii lagu yidhi qaaluu waxay yidhahdeen xasbunaa, kaafiga iyagu ka nagu filani Allahu ilaahay weeye. Wa qaaluu xasbunaa, kaafiga iyaga ka nagu filani Allahu ilaahay weeye. Wa nicma, waxa nicmo iyo wanaag lahaaday, alwakiilu, mid muslimiinta wakiil ka ah iyo muuminiinta oo tale loo dhiibto, ilahay baa ugu nicmo badan. Allahu akbar. Qofku hadduu Ilaahay maratay tale u dhiibto, Rabbi tala ku filan. Ilahay wuxuu yihi markii sifaadkoodii laga soo warramay, maxaa abaal Ilaahay uga dhigay? Ilahay wuxuu yihi fanqalabuu, waxay la laabteen, binicmatin, guul bay la laabteen, guusha oo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahatay. Nicmadu waa guul, guul iyo wanaag bay la laabteen, kaa'inatun min Allah, ilahay xaggiisa ka ahatay, iyo wa fadlin, gallad alle uu ku galladaystay iyo dheeraad ayay la laabteen. Lam yamsas, may taaban, hum iyaga, suu-un, xumaanta ma taaban. Lam yamsas, ma taaban, hum iyaga, suu-un, xumaato ma taaban. Ilaahay baabay raalli ka yihiin, ilahay baana raalli ka noqday, sidee xumaanta u taabataa? Watabacuu, waxay raaceen oo ay raalli ku noqdeen, ridwaan Allahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, ilaahay raalli ahaanshihiisa ayay raalli ku noqdeen. Qofka raalli ahaanshaha ilahay ku maaratay ku raalli noqday, ilaahay baa ku filan. Allahu akbar. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wallahu, ilaahay baa la yidhi, duu fadlin, waa mid gallad isagu iskale, gallada oo cadiimin weyn. Ilaahu galladaadaanu ku weydiisaniyey guushaada tabaaraka wa tacaala. Inamaa daalikum baa la yidhi, kiinaasi wuxuu ahaa ashaydaanu, shaydaankii. Leanna saxaabadu iyagoo dhibaataysan oo meydkii Uxud ururinaya shuhadadii oo la doonaya in la aaso, ayaa shaydaanku intuu qaarku soo dhex duuntay baa wuxuu ihi gaaladii waa kuwan oo haddaa laydin dabar jaraya. Ila maaratay shaydaanku mar walba waxa weeyaan wuxuu isku dayayaa inuu ina cabsi geliyo. Inamaa daalikum, kiinaasi baa layidhi, ashaydaanu, shaydaankii weeye. Oo muxuu samaynayaa? Yukhawifu, wuxuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu biawliyaa'ihi, kuwa shaydaanka xidhiidhka lale ee gaalada ee mushrikiinta xaqa neceb ayuu doonayaa inuu idinku cabsi geliyo. Miyaanay maanta aynan maaratay muslimiinta miyaan la cabsi gelinaynin? Miyaad Rohingya waxa ku dhacaya arkaynin? Maxaa Ciraaq iyo ka socda Syria? Maxaa Balastiin ka socda maaratay 50kii sano ama 100kii sano, maratay 60kii sano u dambeeyey? Maxaa ka socda dhulkaynu ku nool iyo Soomaaliya? Maxaa adduunka muslimiinta, Central Africa, muslimiinta soomaad arag? Waxaa la leeyahay inaynu baqano maaha. Shaydaanku wuxuu inagu cabsi gelinayaa diinta waa la tirtiraya, waa lagu xidhaya, waa lagu maarata, waa lagu gumaadaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay saxaabadii saasaa lagu odhan jiray: inamaa dalikum, warkiinaasi waxa weeye ashaydaanu, shaydaan weeye, ha ka baqanina. Maxaa yeelay yukhawifu muuminiinta, wuxuu ku cabsi gelinayaa, awliyaahu ay biawliyaa'ihi, awliyadiisa iyo ciidamadiisa iyo dadka isaga taabacsan ee gaalada ah iyo tiknolojiyadooda iyo xooggooda ayuu leeyahy war waa laydin tirtirayaa, iska baqda, waar diinta iska daaya, waar dacwada iska daaya buu odhanaya. Ilahay muxuu yidhi? Falaa takhaafuuhum, ha ka baqanina baa leeyahay awliyada shaydaanka. Shaydaanka awliyadiisa iyo xigtada shaydaanku uu isticmaalaya muslimiinta iyo islaamka inuu ku jebiyo, falaa takhaafuuhum, ha ka baqanina baa layidhi. Ilahay wuxuu yihi wakhaafuun, aniga iga baqda. Haddii inagu aynu alla ka baqano, allaa maaratay gargaar inoogu filan. Wakhaafuunii, iga baqda, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, qaar muminiina, aniga iga baqda buu yihi haddaa muminiinta Ilahay. Walaa yaxzunka, ha walaa yaxzunka. Ilahay waxaa la marata ilahay wuxuu leey subxana wa tacaala nabiyullaahi Maxamedow, walaa yaxzunka, yaanu ku murugelin, aladiina kuwii yaanay ku murugelin oo ha ka cabsan, yusaaricuuna u degdegaayay, filkufri, gaalnimada. Kuwa gaalnimada u degdegayaa yaanay ku murugelin oo aanad maaratay Badnidooda iyo waxay samaynayaan iyo hubkooda iyo waxaasi maaratay iyo ku murugelin. Innahum, maxaa yeelay kuwa gaalnimada degdegaya, lan yaduru llaha, Ilaahay dhibi kari maayaan, shay a shayna, Alle shayna kama dhibi karaan. Waa nakiratun fi siyaaqi, maaratay, maxaa la hahdaa, maratay, nafyi tufiidu lcumuum. Ilaahay waxay ka qaadi karaan male. Lan yaduru llaha, Ilaahay ka dhibi maayaan shay a, leanna shaydaanka iyo acwaantiisa oo dhami waxay doonayaan inay Ilaahay diintiisa dumiyaan, dadku inaanay xaqa qaadan. Yuriiduuna liyudfi, maaratay, liyudfiuu nuur Allahi, inay nuurka Ilahay damiyaan bay doonayaan, maaratay. Wayaba Allahu ilaa an yutima nuurah, Ilaahayna waa diiday inuu nuurkiisa taam yeela mooyaane. Lidalika waxaa la leeyahay inahu, maxaa yeelay gaaladu, lan yaduruu, dhibi maayaan, Allah, ilahay waxba ka qaadmaya diintiisa shay a. Lidalika qofka muuminka ah ama sheekha caalimkeeda diinta Ilahay loo xidho ama loo imtixaamo ama loo dilo, maaha inuu wax noqday, jannada Ilahay buu gelaya. Lidalika maaratay qofka muuminka ahi mar walba guul buu taagan yahay. Ilaahayna qofku maaratay, Ilaahayna cid ka adagi ma jirto. Yuriidu wuxuu doonayaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala, ay bian laa yajcala, inaanu u yeelin, lahum, kuwa mushrikiinta ee gaalada ah ee sharka u degdegaya doonaya inay xaqa Ilaahay baktiyaan. Ilahay wuxuu la rabaa, maaratay, anlaa yajcala, inaanu u yeelin. Yuriidu wuxuu doonaya Allahu, Ilaahay, anlaa yajcala, bian laa yajcala, inaanu yeelin, lahum, iyaga inaanu u yeelin, xadan, dheef inaanu yeelin, wax dheefa, fil aakhirati, aakhiro. Nimanka gaalada oo xaqa doonaya inay demiyaan oo dadka muslimiinta diinta ku dhibaya, waxaa la yidhi Ilaahay baa wuxuu rabaa inaanu wax dheefa aakhiro u yeelin. Lidaalika adduunka in jaanis la siiyo ay dadka muslimiinta ku gumaadaan oo ku xaasidaan oo arrintaasi ay dheeftoodii aakhiro baabiiso oo naarta jahanaba looga dhigo xaabo ayuu Ilaahay la rabaa. Walahum, waxay leeyihiin baa layidhi nimankaasi, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo cadiimun, aada iyo aada weyn ayay leeyihiin. Ilahay wuxuu yihi ina aladiina, kuwii, ishtarow, gatay, alkufra, kuwa gaalnimada gabtay, gaalnimay soo iibsadeen oo maxay suuqa geeyeen? Biliimaani, iimaankii. Intay iimaankii ka tageen ayaa maxay soo gateen? Gaalnimo. Iimaankii baa maxay kusoo bedesheen? Gaalnimo. Nacuudu billah. Ilahay wuxuu yihi kuwaas lan yaduru llaha, Ilaahay waxba ka dhibi maayaan, shaya, shayna. Mar hadday iimaankii intay ka tageen gaalnimo soo qaateen, Ilahay waxba ka dhibi maayaan. Walahum, waxay leeyihiin baa layidhi, cadaabun, cadaab bay leeyihiin oo aliimun mu'lima. Ina aladiina, kuwii, ishtarow, iibsaday, alkufra, gaalnimada kusoo iibsaday, biliimaani, iimaankii. Oo haddii ba'da la geliyo, ba'du shayga daaficee la bixiyey baa la dhahdaa. Lidaalika gaalnimo ayay soo qaateen, iimaankiina way bixiyeen oo lacag bay ka dhigeen. Ilahay wuxu uhi lan yaduruu, dhibi maayaan, Allaha, Ilaahay, shay-a. Iyagunbaa iimaankii ka baxay. Idinka arkay dad badan oo Soomaaliya maanta ridoobay, qaar gaaloobeen, qaar waxyaabihii muxaramaadkaabay xalaaleeyeen, qaar waxa weeyaan maaragtay waxay yidhahdeen diinta maaratay caqligu inuu ka xoroobayo maandoon baa lana yidhahdaa, oo diintani maaratay macnihi caqliga iyagay gumaysatayo, waxaanu doonaynaa sida Maraykanka iyo Ingiriiska inaanu ilbaxno oo diintaba ka tagno. Nacuudu billahi min dalik. Waxaa weeyaan gaalnimo nin soo gatay oo iimaankiis kaga tegey. Ilahay wuxu uhi lan yaduru llaha, dhibi maayaan baa lilaahi, shay-a. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabku aliimun mu'limo, wax guba. Nacuudu billah. Ilahay wuxuu ihi walaa yaxsabanna, haw malaynina oo haw malaynina baa layidhi. Walaa yaxsabanna, maaratay yaani u malayn, ya-du macnaha waa mukhaadab, waa qaa'ib wey. Walaa yaxsabanna sidaa dheh, yay u malayn oo u malayn, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yay u malayn oo aanay moodin, inamaa numlii, inaanu dib ugu dhigayno, lahum, iyaga, inamaa numli, dibdhigaanu dib u dhigayno oo maal siinayno oo awlaad siinayno oo tacliin iyo technolojiya siinayno, maratay, anamaa numli yani imlaauna, yani dibdhigayagu aanu u dibdhigaynaa, lahum, iyaga, khayrun, inuu u khayr badan yahay, lianfusihim, naftooda iyo u malayn. Macnaha maanta dadka caamada ah ama aan shareecada iyo Qur-aanka waxba ka garanayni waxay leeyihiin hadday muslimiintu xaq ku sugan yihiin oo iyagu janno leeyihiin, maxay muslimiintu dulli u yihiin? Maxayse gaaladu maanta ay technolojiya haystaan, wax walba u haystaan? Ilahay baa arrintaa ka jawaabaya. Okay, muslimiintu inay dulloobeen macnaheedu ka dhalan mayso inuu Ilahay raalli ka yahay dullinimada muslimiinta. Waxay muslimiintu u dulloobeen oo meelo badan kusoo maray inay xaqii iyagu ka tageen oo xumaan ay u bambaxeen. Qofkuna hadduu intuu xaqa ka tago xumaan u bambaxo, muslimnimadiisii wuu kufaya oo ta'ahur iyo dhibaata ku dhacaysa, oo hoggaankoodii siyaasiga ahaa, hoggaankoodii dhaqaale, hoggaankoodii tacliimeed wuu lumaya.
Ilay maarata nimaan shahaysanin, nimaan shaqaysanin shaha ma cabo. Qof waliba intii Ilaahay siiyey ee uu ku dadaalo buu Ilaahay siiya. Waxa weeyaan buurikat ummatii fii bukuuriha, ummadayda waxaa loo barakeeyey baa la inay kallahaan oo dadaalaan. Qofku hadduu dadaalka ka tago, dullinimada dadaalnimada ka timaada isaga ayay naftiisa maaratay khusaysaa, Ilahayna raalliga maaha. Amaa gaalada inay maanta wax walba haystaan oo Ilaahay xoolihii u badinayo, tiknolojiyadii u badinayo, wax walba, arrintaasi waa istidraaj, waa maarata waa sabaansab. Ilahay wuxuu doonayaa gaalnimada inay sii badsadaan, aakhirana wax dheefa kuma lesayn hore usoo maray. Lidalika Ilahay wuxuu ihi: walaa yaxsabanna, yay u qaadan oo yay u qaadan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yay moodin, annamaa numli, in kale maahee maaratay imlaauna, dibdhiga aanu dibdhigayno maaragtay haa lahum iyaga aanu dib ugu dhigayno mar walba oo wakti iyo jaanis iyo cumri iyo xoola siinayno, khayrun inay u khayr badan tahay lianfusihim naftooda yay moodin. Inamaa numli, maaratay dibdhiga iyagu wuxuunbuu ahaaday lahum iyaga oo loogu dibdhigaya, waa tan jawaabti, liyasdaaduu inay siyaadsadaan ithma dunuub. Lidalika wadinka arkay kuwa Hollywood iyo kuwa Bollywood iyo kuwa isqaawinaya iyo pornographic industry iyo sharka iyo kuwa daroogada industryga iyo kuwa masiibada, qolo waliba lacag bay kasii dhargayaan, kuwa ribadu lacag bay kasii dhargayaan, waa lala sugaya. Subxaana Allah, Ilahay muxuu usaa yimi? Liyasdaaduu inay ziyaadsadaan ithman, dembi inay siyaadsadaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkoo muhiinun dulleeya, du ihaana, cadaab dulleeya ayaa maalinta qiyaame Ilaahay u sugnaaday buu yidhi. Ilahay wuxuu yihi: maa kaana Allahu, Ilaahay muu ahaanin, liyadara mid ka tegaya, almu'miniina mu'miniinta mid kaga tegaya, calaa maa antum, ay maaratay cala alxaali alatii antum, xaalkii calayhim guudkiisa ha ku sugnaydeen, xataa yayamiiza ilaa uu kala sooco alkhabiitha, kuwa aan iimaankoodu dhabta ahayn ee munaafiqiinta, ilaa uu ka sooco min altayibi, kuwa wanaagsan ee muuminiinta ah. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna muu ahaan baa layidhi, liyudlicakum mid idin daalacsiinaya cala algeybi, qeybka, waxyaabaha qeybka ku maqana ee idinku soo socdana Ilahay idin maarata idin daalacsiin maayo ilaa laydin imtixaamo dadku kala baxaan. Walaakina lagu noqoye Allaha Ilaahay yajtabi wuu doortaa min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka doortaa, man yashaau cidduu doono ayuu ka doortaa. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahiy oo rusulihi rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu alla ka dhowrsataan ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, falakum waxaa idiin sugnaaday oo leedihiin ajrun abaal oo cadiim weyn. Aayaddani waa aayad cajiiba, iska jira walaalaha muslimiinta aho. Waxa weeyaan Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa dadka muuminiinta ah, muslimiinta ah, inay yidhahaan muslim baanu nahay oo muuminiin baanu nahay, lagaga tegi maayo. Lidalika qofka muslimka waa la imtixaamaa. Maxaa lagu imtixaamaya? Ama cabsi, waxaa lagu imtixaamaya xijaab, waxaa lagu qof matalan dalalka qaarkood ayaa celsiuska kulaylku wuxuu gaadhaya 50 celsius, qofku xijaab ma xidhan kara madow. Maxaa la eegaya marka Ilahay eegaya? Bal inay xijaabka tuuraan iyo in kale. Lidalika waa imtixaan inaad meel kulul ku nooshay, soo ma? Nin baa dhul gaaluu joogaa, waxaa la eegayaa gabadhii inay xijaabkii tuurtay iyo in kale. Ay tirahdo meeshan gaaladu kusoo wadeegeyso maradana xidhan kari mayside, waar iska tuur. Waxaa la eegayaa yacnihii qofkii daaciga ah waa la xidhayaa, xaqii baa la odhanayaa jooji, inuu yidhahdo waar maarata meeshan laysku xidhaya anuu kitaabna dooni maaye iga tuura. Iyo qofka muuminka ahi haddii loo cagajugleeyo iyo haddii la cadaadiyo iyo haddii uu dhib maaratay ku sugan yahay iyo hadduu buko iyo hadday kulayl tahay iyo mar walba iyo haddii naftiisu shahwadiisu ay rabto waxa dad kale ay ka rabaan, intaba wuu adkaysanaya, Ilahay baana sugaya, kuwa imtixaanka badbaadiyana wuu noqonaya. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: maa kaana Allahu, alla mu ahaanin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadda dadkii qurbaha inaga aaday, marka qurbaha la tago ummado badan oo muslimiin ah oo Soomaali ah iyo ummadaha kaleba oo markay dhulkii muslimiinta joogeen aan salaada aada u tukan jirin, xijaab qaadan jirin, diinta waxba ka baran jirin, ayaa markay dhulkii gaalada arkeen ayay diintii Ilaahay jeclaysiiyey. Markaasaa diintii bay qabsadeen, markaasaa shuyuukh bay noqdeen, xaqii bay fidiyeen, masaajid bay dhiseen. Qaar markii dhulka la joogay ay dhulka gaalada u dhoofeen, yacni waalidkood si wacan u koriyey oo xijaab xidhan jiray oo khayr lagu ogaa oo diinta fidin jirayna, markay dhulkii gaalada arkeen maradiiba way tuureen, walciyaadu billah. Soo ma aragtid? Midna isagoo waxba hayn markuu halkaa tegey baa Ilaahay imtixaankii kusoo maaratay kusoo dabaalay, midna isagoo khayrba lahaa baa imtixaankii ku dhacay. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahy: maa kaana Allahu, Ilaahay mu ahaanin, wamaa yanbaqii maaratay umana sugna marnaba Kaanadaas maarata haddii la geliyo nafyiga maarata waa xeeldheeri. Maa kaana Allahu, Ilahay uma habboona, umana sugna, mana dhici doonto maaragtay liyadara inuu iska daayo almu'miniina, muminiinta maaratay iska dhaafo, calaa maa antum, wixii aa ku sugan tihiin, caleyhi guudkiisa, yani cala alxaal aladi antum caleyh, yani nicmada iyo iimaankaa sheeganaysaan in laydiin daayo iyadoon laydin imtixaamin ilahay suurtagalka maaha. Xataa iyo markuu Ilahay idin imtixaamaya muxuu sameynaya? Ilaa iyo yamiiza, Ilaahay uu kala sooco, alkhabiitha, kii qalbigiisu bukay ee aan diintan iyo jannada toona xaqu lahayn, ilaa uu ka sooco min aayib, kii wanaagsana oo muuminka ahaa. Allahu akbar. Allahuma ajcalna min alطayibiin wanacuudu billahi an nakuuna min alkhubathaa. Maaratay Ilahay waxaan weydiisanayna annaga iyo ehelkayga iyo ubadkayga iyo walaalaha iyo muslimiinta iyo saaxiibada iyo dhammaan ardaydayada iyo maaratay culimadayada inuu Ilaahay subxaanahu watacala intuu ka door qaato. Ilahay waxaan ka magangelina inuu khubasa ka dhigo. Ilahay waxaan weydiisanayna in min atayibiinta Ilahay nagu qoro. Ilahay wuxuu ihi: wamaa kaana Allahu, wamaa kaana Allahu, Ilaahay marnaba kama dhici karto oo wamaa yanbaqii lahu, uma sugna hee, liyudlicakum, inuu idin daalacsiiyo oo idin tuso sida TV-ga, cala alqeybi, qeybka. Leanna dadka kuwa imtixaanka ka dhici doona iyo kuwa imtixaanka ku guulaysan doona Ilahay nama tusayo, laakiin wayna muujin doona sababtii ay imtixaanka ama ku faylgaroobi lahaayeen oy ku dhici lahaayeen ama ay ku baasi lahaayeenna Ilahay baa abuuraya. Lidalika baa la yidhi: wamaa kaanu, Ilaahay muuhan, liyudlicakum, Ilaahay inuu maarata idin tusiyo, cala alqeybi, waxa qeybka ku maqan Ilahay idin tusin maayo. Waa kow. Qofna wuxuu ku dambayn doono Ilahay tusi maayo. Rasuulkuna wuxu uhi maarata inama alacmaalu bilkhawaatim, acmaasha Ilaahay agtiisa jannada lagu gelaya waa khaatimada u dambaysa. Khaatimadiina way noo maqan tahay. Ilah khaatimada khayr inoogu khatim. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, waa kow: walaakina, lagu noqoye, Allaha Ilaahay yajtabi, wuxuu doortaa, min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka doortaa, man yashaau, ciduu doono. Nebi Maxamed baa rasuul loo doortay, Jibriilla waxaa loo doortay rususha malaa'igta inuu yahay. Ilaahay cidduu doonto ayuu rusushiisa ka doortaa, cidduu doonto ducaad ka dhiga, cidduu doono ahlu khayr ka dhiga, cidduu doono ahlu shar ka dhiga. Laa yus'alu camaa yafcal, Ilahay lama weydiiyo waxa uu samaynayo, wahum yus'aluun, innagaa layna weydiinaya. Ilahay wuxuu yidhi: fa aaminuu, war waxaad ku dadaala, fa aaminuu, rumeeya, billahi, Ilahay. Oo waxay ka dhigan tahay macnaha marka leeyahay rumeeya, idinkoo rumaysan rumaynta Alle ku dadaala oo cibaadaadka iimaankiina kordhinaya ee quluubta maratay, acmaasha quluubta, jacaylka Alle iyo rajada iyo maratay tala saarashada iyo maxaan ku dhahay hogaansanka isaga Ilaahay maratay u gaaryeela. Cibaadaadkaasi maratay qalbigu iyo maratay xubbigaasina wuxuu keeni doonaa in iimaankiinu kordho, salaadiinu hagaagto, soontiinu hagaago, xijaabkiinu hagaago, khayrkiinu hagaago. Fa aaminuu billahi, Ilahay rumeeya, wa rasulihi, rususha Ilaahayna rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo rumaynta aa ku dadaashaan oo xaqa aa ku dadaashaan, ila iimaanku yaziid wa yanqus, iimaanku mar walba wuu sii siyaadaa, oo watattaquu, Alla aa ka dhowrsataan ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo cadhadiisa, falakum, waxaa leedihin baa layihi muminiinta haddaad tihiin, ajrun, abaal ayaa leedihiin, abaalka oo cadiimun weyn ayaa leedihiin. Ee walaa yaxsaban, halkana balu fiirso walaalahaygow, Ilahay khayr Ilahay idin barakeeyo. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa yaxsabanna, yay moodin oo yay moodin, yay u qaadan, aladiina kuwii yay u qaadan, yabkhaluuna, ku bakhaylayay, bimaa aataa, wixii uu siiyey, hum iyaga, Allahu Ilaahay, xoolaha kuwa Ilaahay siiyey ku bakhaylaya oo min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa iyo galladda uu siiyey kuwa ku bakhaylaya, huwa kaasi bakhaylkaa ay ku bakhaylayaan ee aanay maalkii sakada ka bixinayn ee sadaqadii ka bixinahayn, huwa khayran, inuu u khayr badan yahay, lahum, iyay u malayn, yay u malayn baa layidhi. Ha inta xoola Alla ku siiyey, xoolihii inaad tasarufkii khayrka aad ka joojiso oo aad bakhayl noqotaa, ma khayr baa mise waa shar? Khayr maaha baa layidhi, khayr u malaynin, bal iska daaye. Nin xoola Alla siiyey oo xoolihii maaratay meel iskaga urursaday oo xaqii Ilaahay iyo sakadii ku bixin waaye, huwa kaasi xoolaha uu maaratay ku dhegan yahay iyo bakhaylnimadaasi, sharun, waa midu shar badan, lahum iyaga. Maxaa la samayn doonaa? Sayudawaquuna, waxaa qoorta loo suri doonaa maalinta qiyaame, maa bakhiluu, wixii ay ku bakhayleen qoorta ayaa loo suri doonaa, bihi kaaba. Allahu akbar. Yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, xoolihii ay ku bakhayleen ayaa qoorta loo suri doonaa. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday baa layidhi, miiraathu samaawaati, dhaxalka samaawaadka iyo walardi, dhaxalka arlada oo dhan. Waxaa nicmo taalla Ilahay baa keligii iskale. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, ay bicamalikum, camalkiina, khabiirun, waa mid xoogaal u ah. Aayaadkani waxay kusoo degeen zakada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Sida saxiixaynkii sunanka ku sugan, waxaa la yidhi ma maaratay Maa bisaaxibi maalin, ma jiro qof maal Ilaahay siiyey, ama geel Ilaahay siiyey, ama lo, ama maaratay ari Ilaahay siiyey, ama dahab Ilaahay siiyey, ama fido siiyey, ama tijaaro siiyey, ilaa maalinta qiyaame haddii uu zakada iyo maalkii xaqii maaratay maalka masaakiintu ay ku lahaayeen ee muslimiinta uu ku bixin lahaa, ilaa sideed nooc weeyaan maratay zakada ayaa loo siiyaa. Inama sadaqaatu waxaa la siiyaa fuqarada iyo masaakiinta iyo caamiliinta, kuwa ka shaqeeya zakada soo ururiya, waalmu'alafati quluubuhum, kuwa maaratay muslimiin la doonaya in lasoo islaamiyo, dadka gaalada in lasoo islamiyo zakada waxbay ku leeyihiin. Waalghaarimiina, kuwa qaamoobay ee maaratay deynta ku goday maaratay, waalghaarimiina maaratay ha maaratay waxaa Ilahay yidhi: inama sadaqatu lilfuqaraa, waa fuqarada kuwa, walmasaakiin walcaamiliin calayha wamu'alafati quluubuhum maaratay, wa fi riqaabi, kuwa la xoreynayo ee maaratay addooma ahaan jiray, waalghaarimiina, kuwa qaamoobay, wa fii sabiili illahi, kuwa jidka Ilaahay ku taagan ee culimada iyo ahlu khayrka iyo mujaahidiinta, wabni sabiili, Ilahay jidkiisa in lagu camiro oo maaratay lagu dhiso milatariga iyo Ilaahay jidkiisa maaratay kuwa maaratay ama ibnu sabiilka ah ee musaafiriinta, kuwa musaafiriinta, wa fii sabiili llahi taa hore gelaysaa, wabni sabiili iyo kuwa maaratay yanihi musaafiriinta aan waxba haysan, meelahaasoo dhan baa ayaa zakada lagu maalgeliyaa, ayaa zakada lagu maalgeliyaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi: ma jiro saaxibulmaal aan zakada bixini ilaa geelii uu ka bixin waayey ayaa maalinta qiyaame lagu socodsiiya, lodii maxaan ku dhahdaa uu ka bixin waayey ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay qoobabkeeda la dhacda, riyihii uu ka bixin waayey ayaa geeskii ku hurdiya, maxaan ku dhaha idihii uu ka bixin waayey ayaa qoobkeedii ku socota, wuu dhimanaya. Markaasaa markay neefka u dambeeya dhaafo, iyadoo waaweyn oo xoolihii buura la laakeysiiyey ayay madadan lagu soo celinaya. Ma jira buu yihi saaxiib dahab iyo fido ilaa xoolihii iyo lacagtii urursan jiray naartaa lagu shubaya, kadibna maarata waa lagu gubaya, kadibna iyadoo sida kaawiyad dab ah naarta laga soo saaray ayaa fa maaratay fatugwaa bihi jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, maxaa wejigooda iyo dhabanadooda iyo dhabaradooda iyo sararahooda baa lagu kaawideynaya. Markaasaa waxaa loodhanaya maaratay: faduuquu hada maa kanastum lianfusikum, bakhaylkii xoolihii aad la bakhaysheen ee aad diideen inaa Ilaahay xaqiisa iyo diintiisa ku bixisaan waa kan baa la odhanaya. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, yay moodin oo yay moodin, aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhaylayay bimaa wixii aataahum alla uu siiyey, maaratay bimaa aataa wixii uu siiyey hum iyaga Allahu Ilaahay siiyey oo min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa iyo xoolaha ah, kuwii ku bakhaylayay yay moodin huwa isagu khayra inuu khayr badan yahay lahum iyaga. Xoolaha ay ku bakhaylayan khayru male, bal iska daayay, huwa kaa ay ku bakhaylayaan sharun, shar maaratay shar buu u yahay iyo dhibaato lahum iyaga. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loogu duubi doona baa layidhi bimaa wixii bakhilu ay ku bakhiileen bihi. Oo rasuulku wuxuu yidhi axaadiista qaarkood saxiixinkiisuna ku taalla, waxaa laga dhigi doonaa muthila lahu yowma alqiyaama maaratay bishujaacin aqrac, waxaa laga dhigi doonaa maalkii, waxaa laga dhigi doonaa masweyn oo galaalan oo suntiisii madaxaa la arkaayo, oo fa ya'khudu bilahzamatay, dabeedna labada dhan buu ku dhegaya afka, markaasuu afka gelinaya, liqaya, nacuudu billah min dalik. Markaasaa maskiina qoortu iskaga duubaya. Ha markaasaa wuxuu odhanaya maaratay: hada maa kanastum lianfusikum baa laodhanaya, wixii kani waa kanzigiini iyo wixii maaratay sii dhigateen. Lidalika baa la bal iska daaye, huwa maskaas ayaa maaratay huwa kaas baa sharun u shar badan lahum iyaga. Sayudawaquuna, qoortaa loogu duubi dabka maskaa isagoo maalkiiya, sayudawaquuna waa lagu duubi maa bakhiluu, ay maxaan ku dhahdaa maaratay bukhluhum ayaa waxaa lagu duubi doonaa bihi isaga qoorta loogu duubi doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Walilaahi, Ilaahay waxaa ugu sugnaaday miiraasu samaawaat, dhaxalka samaawaadka o dhan Ilahay baa iska leh. Yaa arla samaawaadka iskale waxa yaalla Ilaahay, waalardi dhulka waxa yaallana Ilahay baa iska leh. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan khabiirun, Ilaah baa xoogaal u ah. Ilahay wuxuu yihi: laqad wallaahi samica Allahu, Ilaahay wuxuu dhegaystay qowla aladiina, hadalkii kuwii qaaluu yidhi, nimanka Yahuudda la yidhaahdo. Waxa la yidhi markay soo degtay aayadda ah Ilaahay uu Qur-aan ku yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fa yudaacifuhu lahu adcaafan kathiira. Markii la yidhi Ilaahay yaa amaahsanaya amaah wanaagsan oo intuu xoolo bixiyo dar Ilaahay, dabeedna Ilaahay uu maalinta qiyaame laanlaab labanlaabba maaratay fara badan siiya, ayaa Yahuuddii baa waxay yidhahdeen: Nebiyullaahi Maxamed Ilaahu noogu yeedhayo, diintu noogu yeedhaya, maaratay Ilaahiisu waaba ilaah faqiira, annaguba xoolo nooga baahan yahy, Ilaahay baaba le aniga xooleya maahiya. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: laqad wallaahi samica, wuu maqlay, Allahu Ilaahay wuxuu maqlay qowla aladiina, hadalkii kuwii, hee qowla aladiina, yani hadalkii kuwii qaaluu yidhi.
Linabiyi, nebigii bay ku yidhahdeen, waa iska taqdiire. Maxay yidhahdeen? Ina Allaha, Ilaahay, faqiirun, Ilaahay waa faqiir, wa naxnu, anaguna waxaanu nahay, aghniyaa, qaar haniya baanu nahay. Kuu yidhi Ilahay wuu maqlay. Muxuu Alla yidhi? Waa loo goodinaya, iska ilaali, sheergareeya. Sanaktubu buu Ilahay yidhi, waxaanu qori maa qaaluu, ay qawlahum, hadalkooda ay yidhaahdeen baanu diiwaanka ugu qoraynaa, camalkoodaanu ugu qoraynaa. Waa kow. Waxaa kaloonu qori wa qatlahum, layntii ay layn jireen, al ambiyaaa, ambiyadii. Ila nimanka Yahuud la yidhahdaa ambiyadii o dhan Yaxyay dileen oo Zakariyay dileen oo Nabiyullaahi Ciise israahin dila, oo Ilahay ka rafciyey oo sare uga qaado. Wa qatlahum waxaanu qori doonaa, maaratay, waxaanu qori dilkii ay dili jireen al ambiyaa, ambiyada ay dili jireen, bigayri xaqin, xaq darro ay ku dili jireen. Maxaa Ilaahay ambiyada u ogolaaday? Ambiyada maxaa Ilaahay u ogolaaday? Ilaahay muxuu u ogolaaday? Subxaana Allah, Ilaahay muxuu u ogolaaday ambiyada in la laayo? Leanna ambiyadu shuhaday noqonayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi: wanaquulu, waxaanu ku odhan doonaa maalinta qiyaame, duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiqi, gubniinka cadaabkiisa, cadaabka gubi doono iyaga maalinta qiyaame dhadhamiyaa la odhanaya. Ilahay wuxu uhi: laqad samica Allahu, Ilahay wuu maqlay, qowla aladiina, hadalkii kuwii qaaluu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, faqiirun, alle waxba ma haysto, wa naxnu aqniya, anaguna qani baanu nahay. Kuwii yidhi Allah wuu maqlay. Allahu akbar. Waa kow. Ilahay wuxuu uhi: sanaktubu, waanu qori, maa qaaluu, ay qowlahum, hadalkoodaasaanu qori, wa qatlahum, waxaanu qori dilkay dili jireen, alambiyaa, ambiyada. Rasuulka xadiis saxiixa waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi: qofka adduunka ugu sharka badan leh waa qof nebi dilay ama nebi dilay. Yaa adduunka ugu shar badan? Qof nebi dilay, nin gaal ah, ila waaba gaalnima in nebi la dilaayo, oo nebi dilay wax ka dembi weyne ma jiro. Waxaa kaloo ugu shar badan qof intuu nebi hub u qaatay soo dilay. Ilaa ambiyadu inay dadka laayaan dooni maayaan, leanna qof nebi dilay waa qof sharkiisii loo taag waayo. Ambiyada Ilahay dadka muxuu soo diray? Raxmad. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigii raxmadda loogu talagalay dadka inuu sharka ka soo saaro, qofka sharkiisii intuu isaga taag waayey uu dilay baa ugu shar badan baa layidhi. Lidalka yaa bini aadam ugu shar badan? Qof ama nebi dilay ama nebi dilay. Subxaana Allah. Lidalika yahuud baa ugu shar badan. Wa qatlahum baanu qori bu Ilahay yidhi, alambiyaa, ambiyada ay laayeen. Maxay ku dileen? Bigayri xaq, xaq darro. Wa naquulu, waxaanu ku odhan doonaa maalinta qiyaame, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, yacnihii gubniinka cadaabkiisa, cadaab gubi doona dhadhamiya. Daalika kaas ayaa Ilaahay uu ku abaaliyey. Muxuu ugu abaaliyey? Bimaa qadamat, waxay hormarsatay baa la odhanaya, ayuu Ilaahay idinku abaaliyey, aydiikum, gacmihiinu, dembigii iyo gaalnimadiinni iyo xumaantiinni. Maanta fisqiga adduunka ka socda oo dhan yahuud baa mas-uul ka ah. Wax allaala waxa dunuub maanta adduunka lagu galo, kambaniyada ay galaan, dowladuhu galaan, yacni hubka adduunka lagu gumaadayo, dadka la tirtiraayo, adduunku inuu fasahaado, pornographic industry, gabdhaha in la qaawiyo, in zino iyo xumaan la faafiyo, in dumarka maryaha laga dhigo, in la isqaawiyo, in khamro la cabo, in daroogo la isticmaalo, in adduunku fasahaado, in adduunka nabadgelye iyo shar maaratay nabadgelye laga waayo, shar iyo xumaan mooyaane, yaa ka dambeeya? Wallahi yaa ka dambeeya. Ilaahay baa wuxuu yidhi: daalika, nimankaas yacnihii waxay ugu sugnaatay, maxaan ku dhahdaa, cadaabka lala sugayaa, bimaa qadamat, waxay horumarsatay, aydiikum, gacmani baa layidhi. Maarata nimankaa reer Bani Israa'iilo ila qaar fiican baa ku jira, laakiin kuwa loo goodinaya waa kuwa Ilahay diintiisa ka baxay, Nebiyullaahi Muuse ku baxay ee diiday, Nebiyullaahi Ciise siri dila, Nebiyullaahi Maxamed diiday, ambiyadii Yaxye, Zakariya laayay. Wa ana Allaha, Ilaahay baa layidhi, laysa, ma ahaan baa layidhi, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiid, addoomaha. Ilaahay addoommada ma dulmiyo, hadduu cad yahay iyo hadduu madow yahay, hadduu Afrikan yahay, hadduu Asian yahay, hadduu miskiin yahay, hadduu taajir yahay, Alle addooma ma dulmiyo. Ilahay dulmiga waa ka xaaraam. Xadiisulqudsi Ilahay wuxuu ku yidhi, rasuulku inooga soo guuriyey: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi, addoomahayganu naftayda waxaan ka xarimay inaan wax dulmiyo, falaa tadaalamuu baynakum, dhexdiina hays dulmiyina. Maalinta qiyaamana wuxuu rasuulku yidhi, maaragtay, ka fogaada, iyaakum adulm, war dulmiga ka fogaada baa layidhi, Fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame dulmigu iyo maaratay jawrka dadka maaratay lagu sameeya oo cadaalad loo samayn waaya gudcur buu noqdaa. Ilahay wuxuu yihi: wa ana laa ilaha laysa mu ahaanin bidallaamin mid dulmiya maratay lilcabiidi addoomadii. Aladiina kuwii weeyaan maratay nimanka Yuhuudda ee laga hadlaya, aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi: ina Allaha Ilaahay cahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa xaggayaga wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina inaanaan rumaynba lirasuulin rasuul. Nabiyullahi Maxamed waxay ku yidhahdeen: ku rumayn mayno, maxaa yeelay Ilaahay baabaa nagula ballamay oo diintayadii Towraad iyo Nabiyullaahi Muuse noogu soo dhiibay anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin, hadduu Nabiyullaahi Ciise yahayo, hadduu Nabiyullaahi Maxamed yahayo, xataa iyo ilaa ya'tiinaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan, sadaqo intuu Ilaahay maaratay xaggeeda uu u bixiyo iyo xoolo uu u gowraco, ta'kulu qurbaankaasna ay cunto hu qurbaankaa nebigaasi waxyaabaha Ilaahay ugu dhawaaday ay cunto annaaru naari. Nebigaa waxay ku yidhaahdeen sala Allahu alay wasalam: ma doonaysaa inaad nebinimadaada aanu rumayno? Geel soo qal ama qurbaan samee ama sadaqa la kaalay, sadaqadaa meel dhig, Ilaahay naar ha soo diro, naartu ha cunto, markaasaanu ku rumaynana. Ilahay muxuu ku jawaabay? Ilaahay waxba kuma ahayn inuu naar soo diro, leanna marar badan ayaa Ilaahay ambiyada qaarkood mucjiso uga dhigi jiray wixii Ilaahay uu raalli ka yahay inta naar loo soo diro inay naari cunto. Axaadiistana way ku sugan tahayba oo waagii hore Nebi Maxamed hortood qaniimada marka gaalada nebi la diriro ee qaniimo laga helo, qaniimadaas xaaraan bay ka ahayd ummadii hore. Marka qaniimada lasoo ururiyo naar baa samada keeni jirta masay cuni jirta. Lidaalika maalin maalmaha ka mid a baa nebi nebiyada ka mid a ayaa qaniimadii soo ururiyey reer maarata, naartii baa iman weyday. Markaasaa wuxuu ogaaday in qulul dhacay oo qaniimadan reeraha qaarkood ay xadeen. Markaasaa wuxuu ihi: qaniimadii wada keena, halkan soo dhiga xoolihii gaalada laga helay, naartii say u cunto. Marka nimankii marka maaratay reerkeenaa la waayay. Wuxuu ihi: madaxda reeraha oo dhan nin walbaba halkan kaale. Reer waliba ninkii raggii madaxda ahaa ayay soo direen. Nebigii nebiyada ka mid ahaa baycuu ka qaado, gacmuu salaama. Wuxuu ihi yani mid walba salaan maaratay salaan maaratay qoladii maaratay wax xaday ee nimanka waxday ku jireen baa waxaa ku dhegay gacantii nebigii iyo ninkii madaxda ahaa baa isku dhegay gacantii. Wuxuu ihi: adigii kugu jiraan reerkiine, hadda reerkiinu ha keeno. Nimankii baa sheegay inay wax xadeenoo madax dibi ah oo dahaba ayay xadeen. Madaxii dahabkaabaa la keenay, qaniimadii baa lagu daray, naartii baa timi, waa iska cuntay. Soo ma? Marka yani waxay yidhahdeen marka iyagoo taa ka duulaya, aladiina qaaluu, Yahuuddu waa kuwii yidhi: ina Allaha Ilaahay cahida ilaynaa wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina inaan rumaynin lirasuulin rasuul, oo Nabiyullahi Ciisena way diideen, Nabiyullahi Maxamedna way diideen, xataa yaatiina ilaa uu noola yimaado biqurbaanin wax uu Ilaahay ugu dhawaado oo ta'kulu ay cunto hu waxa uu ugu dhawaaday ee Ilaahay xaggiisa u qadimay annaaru naar. Laakiin waxaa la yidhi haddii intay taasi timaado mucjisadaa la ogolaan lahaa oy diidi lahaayeen, Ilaahay maaratay dabarkoodu goyn laha. Nebi Maxamedna Ilaahay waxyaabaha gaalkooda iyo islaamkoodaba Ilahay ugu kaalmiyey nebiga waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed waa nebiyu raxma. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka baryey ummaddiisa hadday ummatu dacwo tahay iyo hadday tahay ummatu dacwa, waxa la maca ummadda gaalada waa ummaddii Nebi Maxamed marka laga xagga dacwada. Marna waxa la dhaha ummatuliimaan, intii rumaysay ummatuliimaan baa la dhaha, laakiin guud ahaan intii loo soo dirdhimay waa ummaddiisii. Marka Ilahay wuxuu ka aqbalay inaan maxaan ku dhahdaa inta mucjiso ay diidaan inaan la halaagin. Lidalika Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: qul waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamedow, qad jaa'akum way idiin timi, rusulun rasuullo ayaa idin yimi, min qabli haddaan Nebi Maxamed ahay aniga iga horreeyey rasuul baa idiin timi. Maxay idinla yimaadeen? Bilbayinaati, xujooyinkii bay idinla yimaadeen, xujooyinkii cadcaddaa ayay idinla yimaadeen. Bilbayinaat maxay idinla yimaadeen? Waxay idinla yimaadeen bilbayinaat, waxyaaba cadcad, mucjizaad bay idinla yimaadeen. Rusushii hore ayaa mucjizaad idinla timi. Wazuburi, kutubtii zuburtii wax lagu qori jiray sida zuburtii Ibraahim iyo Daa-uud iyo bay idinla yimaadeen. Waalkitaabi, kutubtiina ay ashaa jinsiye ah, waalkitaabi ay walkutubi, kutubtiina way idinla yimaadeen. Kitaabka yani jamac baa laga dhigaya, asha ayaa keenaysa in maaratay looga jeedo maaratay walkitaabi ay alkutubi, kutubtiina way idinla yimaadeen sida kitaabkii Injiil iyo Tawraad iyo maxaan ku rahdaa Nebi Maxamed kitaabkiisi oo Furqaana iyo way idinla yimaadeen. Walkitaabi, kitaabkii almuniiri iftiimayey oo dhan bay idinla yimaadeen. Ee maxaa wax ugu qaadan weydeen? Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, may waxaad tira haa miyaan booday?
Taakuluna qad jaaatkum rusulun dheh. Ha maya, maarata waan booday. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaad tidhahdaa, qul waxaad tidhahdaa, qad jaakum, waxaa idin yimi, rusulun, rusul baa idin timi, min qabli, aniga iga horreysay, bilbayinaati, waxay idinla yimaadeen mucjizooyinkii iyo aayaadkii cadcaddaa, wa biladii kiina way idinla yimaadeen, qultum aad tidhahdeen. Intaad tidhahdeen naari may cunto baa lafteedii naartii ay cuntay oo mucjizooyinkii Ilahay idin tusay. Wa biladii qultum, kii aad tidhaahdeenna ambiyadii hore idinla timi. Halkaasaa saxa, markii hore waan boodee. Ee falima maxayba, falima maxayba qataltumuuhum, ambiyadiinii layseen, ambiyadiinii xaqa idinla timi ee waxaa ka codsateenba idin tusiyey, war maxaa u layseen? Falima qataltumuuhum, war maxaa ambiyadiinii u layseen? In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. War qaar run sheegaya haddaad tihiin oo xaq doonaya inay qaataan, war maxaa ambiyadiinii u layseen? Ilahay wuxuu yihi, fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, Nabiyullaahi Maxamedow, fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqee kudiba, waxaa la beeniyey, rusulun, ergadii lasoo diray baa la beeniyey, min qablika, adiga horta. Imise nebiyo horey beeniyeen? Allahu akbar! Imise nebiyo hore? Nebigaa marka tasliya loo sameynaya, waxaa leeyahay waxaan dhibaato ay ku geysanayaan Nabiyullahi Maxamed adiga khaas kugumaha. Fain kadabuuka baa layidhi, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulu, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga ka horreysay, oo maarata oo jaa-uu, waxay la yimaadeen rusushaasi, bilbayinaat, aayaadkii cadcaddaa, kuwii la akhriyayay iyo aayaadkii mucjizaadka ahaaba rusushaasi way la yimaadeen. Kow, wazuburi, kutubtii zuburta ahayd ee maaratay Nabiyullaahi Daawuud, zabuurtii Daawuud iyo zabuurtii, maxaan ku dhahdaa, Ibraahim iyo ile zabuur iyo suxuf labada waa la odhan jiray, ayay, maxaan ku dhahdaa, la yimaadeen. Waalkitaabi ay walkutubi, kutubtiina way la yimaadeen. Kitaabkii Nabiyullaahi Tawraad lasoo Nabiyullahi Muuse lasoo siiyey Tawraad, kitaabkii Injiila Muuse lasoo siiyey Nabiyullaahi Ciisa, kitaabkii Nabiyullaahi Maxamed lasoo siiyey ayay la yimaadeen. Almuniir, iftiimaysay. Maxaa u qaadan weydeen? Sidaa ku dhabaalay Nabiyullaahi Maxamedow, ma qaadanayaan. Haddii nebiyadii laga qaadan waayey, miyaad u malaynaysaa maanta inaga oo maaragtay aan ambiye ahayn inaynu maaragtay diinta Ilaahay uga tagno? Gaaladii baa xoola haysata, ama gaaladii baa technolojiyada haysata, ama muslimiintii baa xumaatay? Maya, leanna waa layna imtixaamayaaba, waaba layna imtixaamaya. Marka ha u qaadan adduunyadan maanta aakhiru zamanka jirta. Rasuulkaa inooga sii dhacay waxa dhacay oo dhan, sal alla alay slam. Dadku dhalinyaradu maaratay inay waalidka caasiyi doonaan, in dadku maaratay dadku beenaalayaasha inay rumayn doonaan, runlowga ka tegi doonaan, xaqa caasiyi doonaan, xumaanta raaci doonaan, tiknolojiyada iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay kor noqon doonto, culimada iyo dadka waxyaqaanaa ay hoos noqon doonto, dadku xumaanta isku raaci doono, wanaagga la diidi doono, aakhiru zaman dhici doono, kadaabiinta la rumaysan doono, dadku ambiyo sheegan doono, xaqa laga tegi doono, dumarku isqaawin doonaan, kuwaasi aanay jannada geli doonin, xataa riixdooda heli doonin, dumarku timaha, maxaan ku dhahdaa, bedeli doonaan, geela kuriskiisoo kale ka dhigi doonaan, saynta geeloo kale waa keensiin doonaan, dadku, maxaa la dhaha, maaratay, maxaan ku dhahdaa, raggu ay fidnoobi doonaan, dumarku fidnayn doonaan, dadku alcohol qaadan doono, daroogada cabbi doono, dadku waktiga lumin doono, waktigu saacaddu maaratay maalintu ay noqon doonto saacad, wiiguna uu noqon doono maalin, maaratay bishu ay noqon doonto maaratay toddobaad, sanadkuna uu noqon doono bil adulso, oo waktigu isu iman doono, oo yacnihii maaratay Ilaahay barakada ka qaadi doono, oo xooluhu badan doonaan, oo mashquulku badan doono, oo tijaaradu badan doonto, haddana bakhaylnimadu badan doonto iyo dhibku. Yacni waa wax laynoo sheegay. Qofku marka waxaa la doonayaa inuu qofku diinta fahmo, inuu diinta akhristo, inuu wixii lasii sheegay ogaado, oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam inay ribadu badan doonto, in xumaantu badan doonto, in xiqdigu badan doono, waxaasoo dhan shareecada, sunnada nebiga iyo qur-aanka laynoogu sheegay. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowt. Gebagabadii waa tan. Maxaad isu waale? Qof waliba muxuu samayn doonaa? Ilaahay muxuu ku doodayaa? Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowt, waa mid dhadhamin doonta geerida. Allahu akbar! Geerida naf waliba way dhadhaminaysaa. Subxaana Allah! Nin kastoo gaal ah, waxaa la yidhahdaa nin la odhan jiray Ariel Sharon, oo maxaan ku dhaha nimankan dadka muslimiinta tirtiray, oo maxaa la yidhahdaa nimankii Sabra iyo Shatila Xeryaha qaxoontiga ee dadka muslimiinta ee Palestine maaratay ay ku jiraan, ninkii waxa weeye intuu qoryayo hub qaatay ayaa dad balbalooyin ku jiriyo teendhooyin ayuu tirtiray, wuu laayey. Hadda bal fiirso, waxaa la yidhi hadda ayaan dhaweyd baa la yidhahdaa wuu baktiyo, maarata waa la aasay. Muddo 10 sano wax ku dhow ayuu koomo ku jiray, koomo ayuu ku jiray. Hadda bal fiirso, isagoo nool baa adduunka lagu ciqaabay. Lacnatullaahi cala aldaalimiin. Ilaahay baa ka aargoostay subxaanahu wa tacaala. Lidalika ilahay wuxuu yihi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowt, geeriday dhadhamin doontaa. Wa inamaa tuwafawna, waxaa laydiin oofin doonaa baa layidhi, ujuurakum, qof walba abaalkiisaa loo oofinayaa. Inamaa tuwafawna ujuurakum, ajarkiina faraa laydinka saaraya yowma alqiyaama, maalinta qiyaame marka la gaadho. Qof walba hadda qabrigii already waa maaratay, hadduu shar yahayna shar baa maaratay laga siinaya, hadduu khayr yahayna khayr. Maalinta qiyaamana iyadoo kasii weyn ayaa qofka maaratay gacanta laga saaraya. Faman zuxzixa, haddaba qofka laga dheereeyo, cani naari, naarta, wa udkhila aljanna, jannada la geliyo marka aakhire la gaadho, faqad faaz, kaas baa liibaanay. Faqad faaza, kaas baa liibaanay. Wama alxayaatu, noloshii may ahaan, addunyaa liidatay, noloshan dhowey adduunyada liidata may ahaanin, ilaa mataacu lquruur, yacni raaxaysi yar oo kadisa, yacni raaxaysi been ah oo ku hodaya mooyaane wax kale may ahaan. Ilahay wuxuu uhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatulmowt, geerida way dhadhaminaysaa. Oo markay geerida dhadhamiso dadku, axaadiis dheer baa kusoo aroray oo Mucaad maaratay, maxaan ku dhaha, Bara ibnu Caazib uu wariyey, Imaam Axmed iyo sunanku soo saareen. Qofka marka asxaabta, qofku hadduu dhimanayo malakulmood baa loo soo diraa. Malakulmoodna acwaan buu wataa, kafan buu wataa. Hadduu qofku gaal yahay kafantiisa naartaa laga keenaa, masuux baa la ydhaha, waa dhanjar. Marka qofkii la doonayay in nafta laga jaro, meel u jirta inta il qof maaratay qof isha ka arko ayay malaa'igtii fadhiisanaysaa, malakulmood maarata la socotay cawaanta ahaa. Kafantii naartan halkaasay ku haynayaan. Deedna malakulmood baa u imanaya naftii qofka daalimka ama munaafiqa ama kaafirka ama caasiga ee ilahay agtiisa waxba ku lahayn. Marka naftii buu isodhanaya malakulmood ka saaro, naftii ma ogola, way cararaysaa, jirhkiibay ku cararaysaa. Markaasaa la odhanaya maaratay akhrijii, soo bax baa la odhanaya, ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa usoo bax. Markaasay diideysaa, markaasaa la garaacaya qofka. Marka ciqaabkiiba muxuu ga bilaabmayaa? Iyadoo naftii maxaan ku dhaha laga saarayo. Lidaalika baa ilahay qur-aanka waynu kusoo marray suurat lmursalaat, maaratay walmursalaati, maratay waynu kusoo marray, yani wannaazicaat, wannaasicaati qarqa. Ilahay waa ku dhaartay, ilaahay kuwa nafta gundhiya, nasca, wannaasicaati qarqa, yani xoog bay kaga soo saarayaan, nacuudu billahi min dalik. Markaasaa way diideysaa sida geedka maaratay loo yaqaano bilcilka ama cadaada, dadka yaqaana shajaratu sacdaan baa luqada carabiga lagu yaqaana, sida ay qofka u xagto ayaa xubnaha jirka oo dhan looga soo saaraya naartii. Markaasaa naftii way qaylinaysaa, markaasaa la garaacaya, waa la garaacaya, nacuudu billah, xubin walba. Kadib marka xoog loogaga soo saaro, hadda bal fiirso, ayaa waxay arkaysaa naftii marka laga saarayo ilaahay agtiisa yani ciqaabka u yaalla. Naftii ilaahay bay nacaysaa, ilahayna markaasuu nacaya la kulankeeda. Naftii oo ilaahay neceb, ila waa gaal munaafiq oo maaratay faasiqa eh, iyo ilaahay oo neceb ayaa xoog lagu soo saaraya. Markaasaa kafantii lagu ridaya, masuux baa la yidhahdaa. Markaasaa kaga tegi maayaan darfatul cayn, markiiba samaday la fuulayaan. Markaasaa nafta qarmuunka kasoo baxaysa dadku u adkaysan maayo. Waxaa la yidhaha mala'a samaawaadka oo dhan ayaa urteeda la yaabaya. Markaasay odhanayaan: waa maxay naftul khabiidka ah? Markaasay odhanayaan magaciisa kii ugu xumaa adduunka la odhan jiray baa la odhanaya, waa fulaan ibnu fulaan. Markaasaa maaratay la odhanaya ilaahay hala qabadsiiyo. Dabeedna ilahay samaduu diidayaan laga furaba, laa tufataxu maratay lahum maratay abwaabu samaa maratay walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaad. Ilahay wuxuu odhanayaa ilaa awr uu irba daloolkeed ka duso ha ka furina samada, jannadana ha gelina. Miyuu awr irba daloolkeed ka dusi? Maya. Arrintaas waxay tahay inay tahay arrin aan suurtagal ahayn. Marka samada koowaadba ilay laga furi maayo, halkaasaa laga soo tuuraya. Waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaa aw takhdafuhu dayru aw tahwi bihi riixu fi makaani saxiiq. Naftii samada ayaa laga soo tuuraya, waa la ciqaabaya, qabrigii baa lagu soo celinaya. Waxaa imanaysa malaaigtii baa imanaysa. Malaa'igta qabriga joogta ee su-aalaha weydiinaysa waa malaa'ig aad iyo aad maratay qofku aan u adkaysan karin. Nukr maratay munkar iyo nakiir uma adkaysan karo. Markaasuu onaya: man rabbuk? Rabbigaa waa ayo? Markaasuu onaya: ha ha. Nebigaagu waa ayo? Wuxuu onaya: nin baan maqli jiray dadku ay sheeg sheegaan. Markaasuu onaya: ma darayta, diraaye iyo maad aqoon maad lahayn, kitaabkii maad baran, sunnadii maad dhegaysan, wixii lagu abuuray lamaad iman, wamaa talayta tilaawana lamaad iman. Markaasaa subxaan Allah way garaacayaan.
Waxaa la yidhaha maaratay madaariiqday ku dhuftaan, waxa weeyaan adduunka oo dhan khalqiga jooga, basharka iyo jinka mooye inta kale way maqlayaan cabaadka ka dhacaya. Markaasaa waxaa la yidhi maratay qabriga lagu ururinaya oo maxaan ku dhaha feedhaa la isdhaafinaya oo naftiisa la ciqaabaya oo daaqada naar looga furaya. Markaasaa waxaa imanaya nin fool xun, aada u fool xun, oo markaasuu odhanaya: "War anaaba dhibkaygii maratay iga bataye, waxaagan foosha xunlo maxaad ahayd?" Masuu odhanaya: "Waxaan ahay ana camaluka sayi, camalkaagii xumaan baan ahay, khamrigaagii baan ahay, zinaysigaagii baan ahay, qurunkaagii baan ahay, dullinimadaadii baan ahay, qabiilkaagii baan ahay, masiibadaadii baan ahay, xasadkaagii baan ahay, xiqdigaagii baan ahay. Camalka adduunka weligaa waad igu raaxaysan jirtay, anna maantaan kugu raaxaysanaya oo maaratay xumaantaadii baan ahay." Markaasaa nacuudu billah markuu arko inay naartu kasii xun tahay qabrigan ayaa wuxuu rabbi laa tuqiimi saaca, ila saacadda ha oogin. Marka qabrigaa lagu ciqaabayo ba raalli ku noqonaya muuminkii miya. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu kafan bay ka keenayaan jannada. Kafantaas yani maaratay marka maaratay uu malakul u yimaado mowdku, naftiisa waa laga soo gundhinaya aayar, waa naf faraxsan. Markay ilahay bay markiiba arkaysaa iyadoo naftiiba laga arag. Ilaahay waxa ay maaratay ilahay agtiisa uu u dhigay ee wanaaga ayay markiiba arkaysaa. Ilahay agtiisa waxa u yaalla bay arkaysaa baan ujeedaa. Kadibna ilaahay bay la kulankiisa jeclaanaysaa, ilahayna markaasuu la kulankiisa jeclaanaya. Kadib naftii maaratay aayar bay soo baxaysaa. Ilahay waa ka yidhi marka malaigtu nafta ka saarayso: "Wannaashidaati nashta", kuwa loo fududaynaya marka nafta laga saaro, nashta aayar baa laga saaraya, waa loo bushaareynaya, kafantii baa lagu ridaya, darfatu cayn lagaga tegi maayo. Ahlu samaawaadku udgoonka kasoo baxayay la yaabayaan, magaciisi ugu wanaagsanaa baa loo sheegaya. Markay samada maaratay la geeyo waa la soo dhaweynaya, maaratay samaawaadkii ayaa laga furaya, albaabadaa laga furaya ilaa toddobada samo. Ilaahay marka maaratay lala kulansiiyo ayuu odhanaya: "Ilaahay maaratay waa addoonkaygii, waa naqaanay, mid dhawaaqaa dhawaaqaya, addoonkayga waxaa ku qortaan magaciisa ciliyiinta." Kii horena waxaa lagu qoray, maxaan ku dhaha, maaratay fi sijiin baa lagu qoray magaciisa, meesha ugu hooseysa naarta jaxiima magaciisa la geniya. Kaa hore archiveka meesha lagu kaydiyo, ilahay meelo magacyada lagu kaydiyo ahlunaarka iyo ahlujannada buu leeyahy. Sida maaratay adduunka aynu xafiisyo lena wax lagu kaydiyo, kaa hore sijiin baa lagu kaydinaya magaciisa. Muuminkana fii ciliyiin meesha ugu sarreysaa magacyadiisii la gelinaya. Markaasaa qabrigii baa la geenaya, malaa'igtii baa markiiba u bushaaraynaysa. Waxaa loonaya: "Rabbigaa waa ayo?" Wuxuu naya: "Rabbigay waa Alle." "Nebigaa waa ayo?" "Waa Maxamed." Maxaad maaratay maxaad ku garanaysaa? Kitaabkii Ilahay buu noola yimi, waanu akrinay, waanu baranay, waanu rumaynay. Markaasaa la odhanaya: "Waanu ogeyn inaad muumin tahay, inaad Ilaahay rumaysay, inaad raacday, inaad kitaabkii akhriday." Markaasaa la odhanaya: "Nam nawmatulcaruus", maaratay sida caruuska oo kale jannada daaqad looga furaya. Markaasaa wuxuu odhanaya: "Rabbi aqimi saaca", ila saacadda og. Ila wuxuu arkaa jannadiisii inuu xurla-ayntii iyo ehelkiisii bay rabaan, gabdhihi wiilashuba ayay rabaan. Marka walaalayaal, halkaas inoo dambaysa. Ilahay wuxuu leeyahy: "Kullu nafsin", naf dhammaanteed, "daa'iqatu lmowt", geeridii dhadhaminaysa. "Wa inamaa tuwafawna", wuxuunbaa laydin oofin, "ujuurakum", abaalkiina. Goorma? Yowma alqiyaama. Qofna daaqadii jannada looga furayo jannaa sugaysa, qofna naar baa sugaysa, walciyaadu billah. Wama alxayaatu dunya baa layidhi, adduunyadan xayaatadeedu maaha hee ilaa mataacu lquruur, raaxaysi yar mooyaane wax kale maaha. Intaas baan caawa ku gebagabanayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo, Ilahay khayr idin siiyo. Waxaan leenahay adduunkan maaratay wax lagu laysku dayaca maaha. Dhibka maanta xaqa muslimiinta lagu hayana maaratay waa in loo dulqaataa. Janno ayaa ka dambaysa, nasri baa ka dambeeya, guul baa ka dambaysa. Xijaabka ha tuurina, xaqa ha ka tegina, garhka ha xiirina, diinta maarata ha inxiraafinina, daroogada iska ilaaliya, diin xumada iska ilaaliya, akhlaaq xumada iska ilaaliya. Ilaahay dartii maaratay diinta Ilaahay dartii subxaana wa tacala ugu sugnaada. Dadka maanta diinta doonaya inay ku camal falaan wuxuu noqonayaa sidii dhuxul naara nin haysta u diyaar garoobay Ilaahay ajarkiisa oo iska ilaaliya adduunyada iyo shahwadeeda. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wajazakum Allahu khayr dhammaantiin.